Markii aan ka warbixiyo deegaanada aan mas-uulka u ahay, deegaanada Sabiid, Mareere, Boordiile, Caanoole, Raqayle, Belda Aamin, Ilimow, intaan aniga mas-uul abu kala badnaadaano. Kole Sabiid iyo Caanoole, Sabiid iyo Caanoole waxaa ku dhaca maaragtay arrimo aan maaragtay aan loo adkeysan karin oo aad u fool xun ayaa ka dhacday, sidaad ka warqabteen idinkaba. Haddeer waxaad umalaynaysaa inay tartiib tartiib usoo kawanayso oo maaragtay Sabiid oo laga bilaabay dhismo, qeyb laga dhisay, haddana qeyb kale aan sugayno, aan weliba maaragtay la dardargelinin dhamaystirkeedii. Waana sugaynaa insha Allah. Alla hiri maqado aadan sugayna eraawo muur ay tirahdaa Soomaali. Waa sugaynaa intaas bilaabtay ayaan wax kalena ka sugaynaa Ilaahay ka soko. Maaragtay inta kalena waxaa dhib ee soo gaaray maaragtay dadkii hadis walaalkaaga uu hayo adiga maaragtay ma qosli kartid. Dadkii kalena dadkii aa kusoo jabay ilaa hadeer guryaalkii liskii ay ku jiraan. Xagga weliba maaragtay guryihii mala dhamaystirin, enough rooms ma jirto ama enough room ma jirto. Kole waxaan hadda rajaynaynaa Ilaahay diidin in lagu noqo, dadka badankooda ay ku noqon doonaan. Haddaba qeyb ayaa ku noqotay, qeybta kalena waa sugaynaa Sabiid iyo Caanoole in lagu noqdo insha Allah.
Waayahay, bal dhismaha halka uu ka soconaya, goorta uu bilowday iyo cidda bilowday intaba inooga sheekay adigoo mahadsan, Suldaane.
Cidda bilaabday waxa waaye waxaa ku far dhuudhuuban maaragtay guddoomiyaha deegaankaasi, Maxamed Horumar Baahiye.
Baahiye.
Ayaa ku maaragtay asigaa guddoomiye asigaa og iyo goortay bilaabatay asaa la weydinaa. Aniga waxaan ahay suldaanka guud ee beeshintire, Suldaan Maxamed ayaan la mayow. Meel kastaba farsiis socodtaa loo xiraa, asaa kuwa maaragtay ku fara dhuudhuuban dhinacaasi, asigaa kale insha Allah aad weydi doontiin filaayi karaa la noqdo insha Allah.
Shacabka ku dhaqan Sabiid iyo Caanoole maxaad baaqa u jeedin lahayd?
Waxaan baaq u jeedi lahay dadkaasi waxa waaye dad nabad ku nool ah, beerley ah oo beer ku tiirsan, in maaragtay deegaankoodii ay sii baan ugu laabtaan. Waxba kama jiraan meesha, hadeer way degan tahay, wax qalalaasi kama jirto. Inay guryahooda ku laabtaan dhiman, ay beerahooda qotaan, wax dhib ee ma ka jiro. Koley taasaan uu baaqi lahay.